Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta laba qabiil baan la hadlayaa, waa Harti iyo Isaaq. Harti iyo Isaaq waxaa iga qoreysaan, anigu waad ogtihiin inaan qabiilkii wanaag ka shaqeeyana aan ammaano, qabiilkii xumo ka shaqeeyana aan runta u saaro farta. Horta labadiina ayaa maanta ugu liita Soomaaliya. 2024-ta la marayaa, dalkaadii baa lagu soo duulayaa, baddaadii baa loo socdaa, khayraadkaadii baa loo socdaa. Waa labada qabiil ee Soomaaliya maanta ay ku hadhay qabyaaladda ee Ilaahay u aaminay, ee lafaha iyo dhiigga iyo dhuuxa ka gashay, ee iyagii isku cusurinayo. War Soomaaliya, Ilaahay baa idinku dhaarshay, boqolalka TikTokyada ka furan dhegeyso. Harti baa ishaysto. Qabiil kale oo Soomaaliya intuu soo furtay qol isaga isku caynaya ama isku ammaanay, siyaasaddiiba qabiil bay ka dhigteenba, Ilaahigii adduunkana qabiil bay ka dhigteen. Bal qolalkan furan ee Hartida isku haystaan arag, iyagiiba is haysto oo qabyaalad isku haysto iyo qurun, siyaasaddiina qabyaalad iyo qurun ku wado. Bal dhegeysta, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxay ka hadlayaan iyagiiba is cusuraynayo. Ilaahay bay u aamineen qabiilkii. War ma jirteen qabiil kama samra miyaa? Qabiil baalkii dhahayay sooma uusan salgaarin. Beri waxaa jirtay Soomaalida oo dhan la dhihi jiray inta madaxa madow iyo Majeerteen baa siman, oo ummadda Soomaalida oo dhan sidaa aaminsaneed. Ummadda Soomaalida oo dhan baa saa aaminsaneed. Xil way ku qaban kari waayeen, Soomaalidii kalena way ku xukumi kari waayeen. Ultima wuxuu ka dhigay inay gobol degaan oy dowlad la baxaan bay ultima uu ka dhigay, oo Puntland buu ka dhigay, halkaasuu gaarsiiyey. Waa nimankii qabiilka halkaa gaarsiiyey, haddana halkaa hoos usoo raray. Maantana iyagiiba is haysto oo isu cusurinayo Harti, oo qolkaad gashaaba aad yaqiiqsoonayso. War 2024-taa lagu jiraa, aakhir zamaan baa lagu jiraa, dagaalkii saddexaad adduunka dhacayo. War waa lis xoogahayaa. War sidan adigoo ayaa lagugu imaanin. Kama fikirayo mustaqbal, kama fikirayo. Wuxuu dhex taagan yahay inuu siyaasad qabiileeyo oo qabyaalad iyo qurun uu wato oo uusan ka harin qabriga in la gasho. Isaaqana haddaa gasho maanta qolalkiisa o dhan saas waay. Xitaa xisbiyadii bay qabiil ka dhigteen, Ilaahay ka dhigteen, oo xisbiyadii bay qabiil. Weligeyd noloshaydii adduunka meel ay taallo xisbiye qabiil ah Somaliland baa loogu imaanaya, caalamka meel kaloo loogu imaanaya ma jiraan. War bahashan qabyaalada la dhaho, war sooma ka dhargaan nimankan Hartida ah, nimankan Isaaqa sooma ka dhargaan? Labadan qabiil Soomaaliya hadal naxwaa idin dhahaya, wallaahi bilaahi tollaahi, waxay u baahan yihiin engineering, social engineering wax la yidhaahdo oo cilmigaas ayay u baahan yihiin dadkan in dib qaab dhismeed loogu sameeyo. Ma garatay? War wallaahi kama fikirayaan. War dalkani waa dal weyn, Puntland iyo Somaliland ma aha. Haddii labadooda laisku daro oo caawa ay hal laga dhigay, xitaa dalka kale ee Soomaaliya ka weyn, dadka ku nool marka ayaa ka tiro badan. Ma ku xisaabtamayaan. War dal iyo dad kaleenta seed oo la noolaataa, sharcigeed oo la noolaataa, cadaalad seed ku heshaa, war xaggee seed kama fikirayaan. Xagguu ku wadaa marka tani makushe? Axmaaray rabaan inay ultima say sidaa ugu jiraan ay dhahaan Axmaaraan nahay, Etoobiyaan baan nahay, dhulkoodiina waa lagu waa firi. Bal qabiilada kale ee Soomaalida arag oo intay dhex galaan, muxuu ahaa, Axmaaro iyo Oromo ay ku dhex nool yihiin. Bal arag caasimadda in marka laga reebo. Waayo labadan ay u doorbidaan? Labadan waxay og yihiin oy ogaadeen inay Ilaahay qabiil u yahay, aysan arkaynin. Marka hoos baa wax laga wataa, marka hoos baa iyagana lagu sii xaalufinaya, waa lasii manguurinaya. Muxuu ultima u geynaya mataqaanaa? Maray kaal iyo fandhaal kala dhaceen bay xasuusan doonaan. Hoogaya baaya yaa Soomaali ahey, war maa iisoo gurmataanay, war noloshaydii wartaan ma moodaynin. Waxay la ogaaday inay qabiilka ka jecel yihiin dal iyo dad iyo diinba. Sidaa wey waxay Axmaarada uga soo qulqulayaan. War markaad adigu sidaa noqoto, adigiibuu maanta ku kala rifayaa. Fiiri, Waxaa taagneed Soomaali inta madax madow iyo Majeerteen baa yaasiman baa taagneed. Maanta xaggee taagan tahay? Puntland aa taagan tahay. Xagguu kuusii wadaa maanta? Hadda Hartibaad haddana usii kala baxdeen, laba isteeda sii kala noqoteen. Xagguu kuusii wadaa haddana maanta? Maanta waxaa leedahay anaa Maxamuud Cumar Maxamuuda iyo anaa Ciise Maxamuud. Adigu waxaan balsheeg, xaguu ku wadaa? Waxaan xaguu ku geynayaa? Meeshaa marada ku geynaya? Adigu waxba ku heli maysid, horumarna kuma gaaraysid. Ummadda Soomaaliyeed ee dalka kula lahna way kugu sii dici, way kaaga sii fogaani, way kaaga sii carari. Qabyaalada iyo qurunkana wuu kugu cudur de nin cudur qabo oo kansar cudur ka daran qabo, cidda wax ku falaysa waayo. Meeshuu kugu gebagabayn baan kuu sheegayaa ee dhegahaaga fur. Marka wuxuu kugu gebagabaynaya haddaad Puntland tahay aan kuu sheegayaa. Wuu kusoo waday, wuxuu kaa soo kaxeeyey inta madaxa madow iyo Majarteen basiman. Maanta Puntland besaad ku eg tahay. Puntlandna meeshu ku geen baan kuu sheegi. Adaa xabad isu qaadan doono. Meeshu ku geyn doono waa qabri, iil buu ku dhigayaa. Adaana isku baabi'in doono, adaana isku rafaadi doono. Haddayba Axmaarada xilligeedaba kusoo gaarin, xataa dib kaaga dhaco ay kusoo qabsan lahayd, adiga ayaa xabad. Sababta isla dhicisna doorashay ku xiran tahay keliya. Afartan ku haysata ee qabiilka kugu haysata ee kursiga ka degaynin, maaragtay, Majeerteenka kaleento xooga ku haysato, afartaasaa ku dilayso ilaa isku dili doonto kursiga xabad isku qaad. Shalayna way dhacday iyo Alla Ilaahay firi cidin ku badbaadiyey, haddana way kuu soo socotaa. Somalilandna xagguu ku geynaya mataqaanaa? Doorashadan leewaad meesha adigu kusoo gabagabeeyeyba. Somaliland xorriyad baad ku taamaysay, ma aragtay, ummaddii kula degnayd oo dhan baad isku dirtay. Maanta kuma rabaan Samaroon, Dhulbahanta kuma rabaan. Xaggee adiga inuu ku geynayaa? Wuxuu ku geynayaa inta adiga kursigaasito adi doorashadana kuga cimrigaadiiba. Aniga ereygaa iga qor, wiilka mucsadan dhaha waxaan dhaha iguma soo laabtaan. Adiga cimrigaada weliba adiga Ilaahay iyo amuurtiisa, Ilaahay Puntland waaba badbaadiyey oo in yar buu ku badbaadiyey. Adigu weliba xabadda haddaad isu qaadato, ciid ku qaban kar. Soomaalida kale markay xoogo iska dilaan buu miyirkooda soo degaa, laakiin adigu xabadda markaa isu qaadato, cid ku kala qaban karta mal in lasoo gurmado mooyaane. Doorashadaasaa adigana noloshaadii iyo jiritaankaadii kaaga hadhay. Muxuu ahaa? Waa inoo muxuu ahaa December sanada dhammaadkeeda idinku iswaraysan doonaa. Xaguu ku geyn oo kale siyaasiga maanta aad qabiil ku taageersan tahay ee aad ku taageersan tahay Majeerteen ama Isaaqa aad ku taageersan tahay, kaas ayaa isaga ku dili doono, kaas ayaana ku gebagabayn doona. Sababtoo ah siyaasigaasito inaadan qadiyad lahayn oo qabyeelista tuu ogyahay, lacag buuna kaa shaqaysanayaa beri, isagaana lagu soo diraya, isagaana ku burburin doono. Hadalla cad cad oo wax aan kugu tusaa intaad dad ku aqli ku qaadan weydo, qof meel loo wadaa tahay, Ilaahay meel u wado kuma badbaadin kara adigu. Laakiin caawa intaad Soomaaliyay baartaan waxa aan ka sheegaya labadan qabiil, ilma adeerayaalo igu soo noqda. War wiilka mucjisadow ma jirti dha. War qolalkii TikToka oo dhan bal arag, iyagaa isku haysto, qabyaalad bay isku haystaan, siyaasaddii bay qabyaalad ka dhigeen. Xaggay u socdaan kuwani? Halaag bay u socdaane. War 33 4 sano ayay meeshaasi dhex taagnaayeen, way ku waayeen wax, way ku waayeen aragti, way ku waayeen. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, arag, tusaale yar baan u tusayaa nimanka Majeerteen dhahal baan tusayaa. War waxaa ii tustaa nin Majeertanoo maanta dhan intaad qabiil kusoo taageerto in madaxweyne ku noqdo, bal arag. Wallahi inuusan ku noqonin oo billahi inuusan ku noqonin, waa lagu nacayaa, weliba aanan lagu dooranaynin. Bal Cabdullaahi Yuusuf arag, yaa doortay Cabdullaahi Yuusuf? Allah u naxariistee. Majeerteen Cabdullaahi Yuusuf waxaa doortay qabiilada Soomaaliya oo dhan baa watay, Hawiyaa wadatay, Dir baa watay, qabiilo Soomaaliyeed way waxa foodka siiyey. Shalay Deni maxaa u noqon waya madaxweyne? Qabiiladii Soomaaliyeed baana siinin, Xasan bay siiyeen. Bal Majeertano intaa isu tagto adoo le inta madaxa madow iyo Soomaali baa siman ayaad xukun ku qabsan kari weyday. Maanta adoo federaal inta ummadda Soomaaliyeed ku qasabtay oo federaal ay noqdeen oo gooni magaalo sheegtay, gobol sheegtay oo halkaa taagan, bal madaxweyne qaran Soomaaliya ku noqo, kuma noqon doonto weligaa ya Allah. Ninka siyaasiga ku noqon doona ee Majeerteenkan waa mid ummadda Soomaaliyeed dhex galay oo siyaasi ah, ummadda Soomaaliyeed ay jecel yihiin oo ummadda Soomaaliyeed kal iyo laaba ka keensaday, kaasaa madaxweyne noqon karayo. Laakiin mid Puntland lagu soo dhisay oo qabyaalada wata Majeerteen madaxweyne ma noqonayo, weligiina ma noqon doono. War qabiilkani xagguu ku geynayaa Hartiyow? 24-taa lagu jiraa. GPS taadii magaaladaadii adiga tirsanaysay ayuu odayaashii kuusoo sheegayaan GPS ta inay Axmaaro Etoobiya inay tahay kuusoo sheegaysa. Maxaa ku haray?
Maxaa kuu haray? Ma sheegi kartaa waxa kuu haray? 2024 si sharci ah oo caalami ahna dhulkaadii baa loola wareegay. Dhulkaadina axma oramaa soo lasoo geliyey magaca Muslim kugu sheeganayso oo kuman guurinayso. Goldogob baa maanta lagu leeyahay GPS ninkii soo maray odayga ah ay leeyahay waxaan ku jiray oo ay leedahay waxaad ku jirtaa xuduudka Etoobiya, Etoobiya ka tirsana leedahay. Puntland baana sheeganayso. Halka ayaa ku geeyey? Waa qabiilkan qurunka ah ee Ilaahay ka dhigatay ee aad siyaasadda u malaynaysa inaad ku meel gaarayso, ku meel gaar. Wallahi baadan meel ku gaaro, ku duloobi, waana lagula wareegi. Anigu Isaaq waaba kuusoo gebagabeeyeyba. Isaaq waxay badbaadidiisa ku xidhan tahay, waaba ka soo tageen qabiilkiisu u waday, ummaddii kale wuuba ku direen. Hadda waxaa usoo hadhay Isaaqa gudihiisiibaa doorashadiisii xisbiye qabiil u kala samaystay. Ilaahay baa kala badbaadin doonaa mase way isku dhammaan doonaan? Isaga taariikhdan noo sheegi doonto iyo bishii December baa noo sheegi doonto. January baana ka hadli doonaa arrintaas. Harti baa iisoo haray. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, adoo ku kala soocay maanta oo laba maamul uu kaa dhigay, laba maamul buu kaa dhigay qabiil. Weli waad sii wadaa ilaa qabriga uu ka geeyo ama maaragtay, waayo laf Ilaahay ahaan baad u caabuday, laftaaduu galay, dhiiggaasoo galay. Waxaad u baahan tahay social engineering in lagugu badbaadiya. Adigu si kalead ku badbaadi karta ma garan karayo. Indhahaadiibuu Ilaahay farta kaas. Adigu ma caafimaadi doontid, mana qalbigaada ma soo noqon doono ilaa dhulkaada lagaala wareego. Haddii adigu aad u haysato inaad sidan ahaanayso oo sida ay ku badbaadaysana, Ilaahay wuu ku tusay calaamadeedii. Xabad ayaa Garowa ka dhex dhacday doorashadii ninka la yidhaahda Deni. Far iyo suulu Ilaahay kugu bixiyey. Markhaati baa ka tan gabar dad baa ku dhintay, waa qaxday. Berina kaasaa ku qixin doono, ku Xamar lacag laga soo siiyey ayaa ku qixin doona. Adiga qabiil aad u aaminsan tahay. Qabiilku waxaa waaye saaxib inuu wuxuu ku og yahay inaad jiran tahay. Kan siyaasiga kuwa ee maanta u doodayso, ee qabiilka aad ugu doodayso, wallahi inaa xanuunsantay wuu ku ogyahay, wuuna kaa danaysanaya. Cadowgaadana lacag soo sida ku burburin doono. Anigu intaa ka badan idinma dhahayo. Bal maanta xilligan la joogo oo 2024-ta Juulaay 12-ka ay marayso, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, intaad gashaan qolalka TikToka, cid aanan Harti iyo Isaaq ahayn oo qabiilka hadlaysa arka oo ummadda Soomaaliyeeda. Waa laga yaaba ummadda Soomaal markay isdagaalayaan oo qabiil isu dagaalaan inay maaragtay iyagoo isu faanaya dil iyo dhiigoodii walaaladood inay soo galgalaan, waa laga yaabaa. Laakiin carwakaasi intaa baartaan Soomaaliya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ummadda Soomaaliyada kale intuu ku nool car arka, iyaga unbaa xumbaarsan. War waxaan sooma nacaan, war waxaan sooma ka hor yimaado. Dhalinyarada Puntland iyo muxuu ahaa Harti iyo Isaaq baa la dardaarmaya. Qaata kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed, badbaadiya wataa. Hadday wax kuu tara siyaasiga dulliga ah ee beenta ah ee qabiil kugu siraayo, wallahi isaa lagu soo dirin oo ku burburin doona, ama doorasho oo kusi ku raadinayo kugu burburin doonaa. Wallahi oo bilaahi tallah uu ku qixin doonaa ultima, wallahi uu ku burburin doonaa ultima, isagaana ku qixin doono. Wallahi bilaahi tallahi inana been kuu sheegin. Madaxweynena intaad ku noqoto nin Majeerteen ah iyo nin Harti abaa, nin muxuu ahaa Harti iyo nin maaragtay muxuu ahaa Isaaqa ayaa madaxweyne saa ku noqday. Adduunka rogaa ka dhow. Waxaad ku gaari kartaa ood madax ku noqon kartaa oo sharaf dal baa dad kalaa kaa badan, dalka kalaa kaa badan. Sida aad cadaalad oola noolaan lahayd, Soomaalima oola noolaan lahayd, wadaniyad beer, wadaniyadaas waa inaad qaadato kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed. Adaa laga yaabaa maanta saa inaad madaxweyne ku noqoto adoo Isaaqa iyo adigoo ah muxuu ahaa Harti. Haddii kale qabyaalada iyo qurunka ummadda Soomaaliyeedna way kugu nici, waxaa tahayna waa lagu ogaani, dhulkaadana waa lagu wareegi. GPS yadana mar dhow Goldogob iyay sheegaysaaye, meel u jirto 10 kilomitr baa ku arki doontaa Garwa. Hargeysa iyadana hadda GPS ta la baaro already waa lasoo sheegi doonaa, meel iyadana 20 kilomitr u jirta la sheegi doonaa. Odayaasha iyo inta qabiilka jecel ee labadan qabiil aan sheegay, wuxuu ku noqon doonaa hadalkayga inay ku gubtaan ay ku holcaan. Qofka markuu jin lagu jiro waa laga shidaa, wuu ka baxaa. Marka wuu kaa bixi doonaa, waa kugu shidaayaa. Inaad ku xanuunsanaysana waa ogahay, laakiin inta wanaagsan ee dhallinyarada ah ee dalka iyo dadka iyo diinta inay ka samata baxaan waxaan doonayo, dhiiragelin ba u noqon doontaa, wuuna isku bedeli doonaa. Haddii aad xumaan u qaadanayso, adigay ku taalaa. Samaan haddaa u qaatana waa mahadsan tahay, waan kugu abaalmar, waana kugu mahad celinayaa. Walaalkii jira oo Soomaali baa tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.